Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, ayaa tan iyo intii xilka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland loo magacaabay waxa uu kulamo xog waraysiyo maanta la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolkani Togdheer iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ka awlan gobolkani Togdheer. Ugu horreyntiiba waxaa kulankan xog waraysiga daaha ka qaaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waxbarashada gobolka Togdheer kusimaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe,
Oo isugu jira dugsiyadii dawliga ahaa iyo kuwii barayfatka ahaa. Gobolka waxaa ka furan 158 dugsi oo isugu jira public iyo private. Waxaa intaa raaca dugsigii weynaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee la odhan jiray BTI, Burco Technical Institute. 158 iskuul iyo dugsiga farsamada ee BTI ayaa gobolka ka howlgala maanta. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan waxoogay kooban kaa siiyo waxbarashada gobolka, xaaladda ay ku jirto iyo waxa aanu hayno. 158-kaa dugsi, 50 ka mida waa iskuullo gaar loo leeyahay oo private, 50-kaas oo 15 ka mida ay yihiin dugsiyo sare, 35-kuna ay yihiin primary.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ka dhisan gobolkani Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay ka gudbitaanka heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada gobolka Togdheer iyo ka midho dhalinta hiigsigii waxbarasha gobolka. Ugu dambeyntii waxaa kulankan xog waraysigaa soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida toosan wax ugu sheegay ee fudud, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa mid keli haata. Wasiirkii ugu horreeyana waan u hambalyeynaya wuxuu qabtay. Insha Allah meeshan hadda u tegayna, insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Inagu inoo tegay, taa ku darsada, wasiirku maaliyadda inagu inoo tegay. Maxaan saa u leehay? Wuxuu og yahay baahida waxbarashada jirta.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.